Nidaamkii doorashada kaa qayb geliso, saamileydii siyaasadda kugu darto, si toosa waxaagi bareera u caddayso, madaxweynihii yimaado, magacaasaad ku qoran kartaa shidaalood layn ka fadhiisato maamul goboleed buuxda. Eeg, shidaalku maha celbiya. Inaad intaa markaa aad meel ka fadhiisato, intaa ninka marka hore ka ansixi, hol holna samee, waad isku filan tahay. Anaa kule markaa magaca Soomaaliyeedna shidaal ku Intaas ayaa laga hayaa minka.
Waaba
Fiiri.
Maya.
Fiiri, aqoon-yahan Murduxow.
Waaqaca hor fadhiya waan kuu sheegay.
Aqoon-yahan Murduxow. Aqoon-yahan Murduxow. Fiiri.
Waaqac fara badan baan tilmaamay hor fadhiya.
Aqoon-yahan Murduxow. Aqoon-yahan Murduxow.
Walaal.
Ceelka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Markaan Somaliland ayaa waxay u gardhiganaysaa Waqooyi Bari Soomaaliya. War hadduu Xasan Sheekh Maxamuud idin aqoonsan yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ha idinku daro maamul goboleed toosa, aqoonsi toosa ha idin siiyo, ha idinku soo diro shirarka, noqoda dad sida maamul goboleeda toosa kursi dhammaystiran ku leh ee go'aanna ku leh. Xasan markuu rabo idinku cadgoosanaya iska daaye, ceel shidaal baa leedihiin, xoolo aad canshuur ka qaataa leedihiin, shacab idin garab taaganaa leedihiin. Ma idiin diidan inaad meel iska soo saartay maamul ahaan is anfacdeen, balse dowladda federaalka Soomaaliya anaga nala shaqaysaa, Irir Samaala waaye, annaga aqoonsiga naga caawisay. Xasan hadduu rabo inuu maamulkan horumar gaarsiiyo, 9-ka bilood idinkuma daawo lahayn. Hadduu Xasan Sheikh rabo inuu maamulkan ku dhawaaqo, muddo kuma qaadateen. Xasan ma rabo inuu maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya socdo, laakiin hadduu Xasan shuruudda soo buuxiyo, wax kasta idinka aqbalo, markaas waa dhihi karnaa maamulka Waqooyi Bari wuu dhaqaaqay.
Dowlad horta haddii caawa la waayo, Dhulbahanta wuu ku filayay dowladdan, wuu wadi karaa, cashuurtuu ku wadi karaa, dibadduu ka wadi karaa, labadaaba wuu ku wadi karaa. Ceel shidaala oo la hubo oo dalka Soomaaliya la tijaabiyey oo geologiska iyo Kanoka ay tijaabiyeen oo banaanka lasoo dhigay oo guaranteed ah baa ku yaala halkan Holhol. Anytime dowlad allaale dowladdan doonadna heshiis kula gelayna. Egada waa la tijaabiyey 1987.
Inaad ceel shidaala qodo, inaad jamhuuriyad iskeedu godo, inaad tii federaalkeed raacday aad raacdo tii federaalka markaa eeg, inaad horta eeg dowladda nac, laakiin inay nidaamkii doorashada kaa qayb geliso, saamileydii siyaasadda kugu darto, si toosa waxaagi bareera u caddayso, madaxweynihii yimaado, magacaasaad ku qoran kartaa shidaalood layn ka fadhiisato maamul goboleed buuxda. Eeg, shidaalku maha celbiya. Inaad intaa markaa aad meel ka fadhiisato, intaa ninka marka hore ka ansixi, hol holna samee, waad isku filan tahay. Anaa kule markaa magaca Soomaaliyeedna shidaal ku Intaas ayaa laga hayaa minka.
Waaba
Fiiri.
Maya.
Fiiri, aqoon-yahan Murduxow.
Waaqaca hor fadhiya waan kuu sheegay.
Aqoon-yahan Murduxow. Aqoon-yahan Murduxow. Fiiri.
Waaqac fara badan baan tilmaamay hor fadhiya.
Aqoon-yahan Murduxow. Aqoon-yahan Murduxow.
Walaal.
Ceelka Holhol, ilaan labadeenu waa laba nin oo Dhulbahanto oo reerhooda Axmed Garaadaynu nahay. Baraagihii aynu Buuhoodle iyo Marqaan iyo Heegaala ka qodan jirnay oo kale ah oo madarqa majarraduna iska qaadanayna, waa iska qodaynaa, mise waxay u baahan tahay sharci iyo saxeex iyo heshiis iyo oo weli dowlad federaal loo soo marayo oo aan xitaa adiga localka aan aysan hayn, mise taa u baahnayn?
Dowlad la'aan oo lama qodo. Fiiri, hadda kan lagu leeyahay Hargeysa laga qodayaa. Yuhuud baa qodaysaa.
Hadda haddii la damco ceelka Holhol in shidaalkiisa banaanka la keeno, fiiri.
Kan Yuhuudda ictiraaftay baa qodaysaa.
Dowlad
40 sano miyaa naloo qoday? May.
Dowlad la ictiraafsan yahay.
Waa nala ictiraafay, Yuhuud baa qodaysa.
Dowladda Xamar joogta, Murduxow, dowladda Xamar joogta, ama tan ha noqoto ama mid kale ha noqotee, ilaa ay sharciyadda soo siiso shirkadda oo ay iyadu usoo dirto, ma laguu qodayo hadda adigu 19 goor.
Anaaba kula dee.
Eeg, 19 goor haddii madaxweyne Firdhiye uu xitaa Laascaanood iyo maamul waqooyigeen oo dhan aynu nidhaahno noo imaaday, cid noo imaanaysa.
War adigu
Somaliland baa loo qodi waayaan ku yidhi.
Faham.
Ta qodaysana maanta waa Israa'iil oo aqoonsatay, laakiin waddan kale ma qodayo.
Maya. Xitaa iminka mid ma lagu leeyahay Israa'iil baa qodaysaa. Dee sharci maaha, ma qodi karto.
Maya, Israa'iil iyadu waa sharci ma oga, iyadu sharci kuma shaqayso, iyadu awood
Maya, maba qodi karta inaad wallahi.
Maya, way qodaysaa, iyadoo aqoon anaa ku tusaya, iyadoo awood bay ku samaysaa.
Ii
Marka xagay soo maraysaa marka Liibaan?
May.
Israa'iil.
Ma sharciyan eeg, caalamku iskuma duulayo.
Caawa Hargeysaba waa wada Yuhuud, musaadna way joogta, xaggay soo mareen?
Ma horta dee dhegeysta, ila waxbaan
Laascaanood bay malaha soo mareen oo baska soo mareen.
waraada 20 sano anuu dowladda u shaqaynayo oo sarkaal sare ka gaadhay
Xaggay soo mareen buu Dalkuba waa wada Yuhuud miyaa tifiyada daawan? War imika Laascaanood miyaanay lahayn TV?
Inaad ogahay.
Hargeysaba waa wada Yuhuud iyo wada koofiyad yar, musaad, sawiro, dad dalxiisa, ummad socota, weliba suuqay dhex lugaynaya.
Ma waxaan oo dhan waa wada musaad, waa ognahay, laakiin war baan ku hayaa. Dowladda waxyaalahan hadda ceelasha iyo batroolka iyo badahan iyo waxaan dowladda waddankan u sharciyeysan baa awoodeeda iska leh. Ceelkan hadda, ceelashan, ceelka la yidhaahdo Holhol, xilliga SSC Khaatumo la ahaa, dowladda federaalka iyo kambani Qadara iyo wasiirka macdinta iyo biyaha iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari oo markaa SSC Khaatumo ahaa is done. This one waa laga heshiiyey, waa is done. Waxyaalahan hadda keenaya In 80% dhaqaale aan le dowlad goboleedyada kale ka helin ay hesho Waqooyi Bari Kenya bayna ka mid tahay. Waa very rich country this place. Marka uma baahna ilmaadareyaal madaxweynihii baan isku xanaaqnado, wuxuu rabnay buu qaban waayayo, waa ka wareegaynaado meel kale. Eeg, xitaa haddii madaxweynaha isku xanaaqno oo waxaan rabnay aan ka weyno oo dowladda federaalka waxaan rabnay aan ka weyno, dee eeg Liibanow adeer, waxaada loo odhan futurekaagu muxuu yahay? Futurekaygu dee waa dowladdan Waqooyi Bari ee dhisan, institutionskaygii baa dhisan, baarlamaankaygii baa dhisan. Sabab keeni karta in anigu marka cid kale wax ula raadsado oo aan dowlad Soomaaliyeed ahayn.
Inta aanan is horta aqooniyo nin weyn baa too nin weliba intelligent oo qofka quraatan dee wax isla fahmi karnaata. Qodobkan koowaadeen keenay, Puntland waa maamul goboleed madax bannaan, waana state of Somalia fully. Adduunyada caalamka la aqoonsanyay marka la heshiisinaya gaaladu imanayso, miiskay fadhiisanaysaa, waa saamileyda. $5 million a yearna way ku leedaon qarsoodi ahayd. Wax allaala wixii iyadu ay loohaydna gaar bay u leedahay, sidaad waxaagaba adigu u qaadanayso aad gaar u leedahay.
Waa saas.
Maamul goboleedaduna way state of Somalia, way duwaan gashan yihiin.
Waa saas.
Taana waa layn la qaaday. Iskeed u go'dayna waa jamhuuriyaddii tagtay ee Israa'iil ay ictiraaftay.
Ee ku dhawaaqday, iyagoo ku dhawaaqeen.
Waayahay, damee tagtay imika waa la ictiraafay.
May tegin, laakiin waa ku dhawaaqeen.
Waaye, waa taadaan kuu qaadaya. Waayo dee wixii kale bilaa macna bay noqonaysaa marka aanu Xasan Sheekh kusoo booqanaynin. 67-dii xildhibaan ee reer waqooyigana meeshii fadhiyaanu Sheekh Shariif u baahan yahay, u Danay u baahan yahay, oo ka kursiga fadhiya u baahan yahay, oo mid waliba kuleeyahay qarsoodiintii yarayd ku qaado. Marka aad waad ogtay waaqaco dee nin weyn baa too adigu waad fahansantay in fact reality. Kursiga waxay isku haysta Daarood iyo Hawiye Muqdisho. Mid walibana xildhibaanadii Dir buu u baahan yahay. Dir 67 reer waqooyiya surri iyo intii kale dhegtaanu ku wada hadalnaa oo Dir baan islana.
May qaadaba 61-ka ba.
Haya, adigu isugu intaan kooxdaa dee dheg baanu ka wada hadalnaa. Marna guriga mahadaan ku
Waan iga sii yaro degayaa, Liban, oo aan kaa dhex galaya. Waan idin salaamayaa Xamsow, ninka nin weyna baan leeyahay.
Caadi, Xamse xitaa waad igu Hadda xilligaan saqrin jiray waan dhaafay.
Aad baan ku salaamay.
Xamse xitaa waad oran kartaa Xamse Axmed Maxamed inaan ahay, Xamse Dalbac inaan ahay, waxaba caadi weeye.
Ilaa maanta baa lasoo qoraya Xamse Xamse wey malaa waxaan isiri magaca berbere hore miyuu ka dhuuman jiray?
Kama dhuba jira annagu si waa
Oo corneel weli corneel dhalay.
gaar baa kuu soo wacaya ninka la yidhahdo nin weyn.
Cid allaale ciddii macalin may anigu fiiri, anigu waqooyi bari baa wallahi taageersanahay oo madaxweynahan taageersanahay, laakiin waxaan rabaa dhegeysa maya, anigu cidaan weji, anigu New York State baan ku noolahay, lacag iyo shaqo reerkayga iyo ilmahaygana waa dhex joogaa. Muhiimadan ka hadlaya waxa weeye in adeer anigu haddaan raaxo iyo nolol haysto, dadkaygan halkan tuban ee bacadka taagan ee bahalkeer uu beenta u sheegayo inay tashadaan baan rabaa. Muhiimadaydu waa sidaas, inay tashadaan oo talada ta ugu muhiimsan ay qaataan. Taan ka hadlaya anigu waa
Laakiin dee nin weyne waxaad ku darsataa adeer, waxaad ku dar inaad waxaad ku darsataa
oo aysan Israa'iil iyo horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
May inta Soomaalidu haysato.
Caawa
Cadaalad ku soco, siyaasad baa noo socotay baad laandheer muddo.
Caawa maanta caawa mid aan yar dhegeysanayo oo ka sheekeynaya
Ubayo oday ka xishooday murtaxa oday.
1900 iyo aroday ka xishoodo ayaana ku tuurina ma waa garanaya adig murda waxaan garanaya, lakin adig ku garan maayo. I dhegeyso. 1920-kii xilligii Daraawiishta ma garan?
Nacam.
Waa tii diyaaradaha lagu duqeeyey, ma garanaysaa? Dadkii maatada ahaa iyo ilmihiina waa soo qaxeen.
Waa saas.
Tii caawa wiil yaroo dabka bari laado qol uu saarnaabaa xoogaa hoos ka dhegeysanayo oo uu sawiradii iyo wax soo dhigayay, ma garanaysaa?
Ha.
Ciyaal waraabo cunayo, waraabayaal kale, dad Soomaali ahoo Isaaq u badan oo maatadii laynaya, kuwa kaloo waxaynaya Ingiriisi socda. Waa 1920-kii, maogtahay? Diyaaradiiyo garaacaya, dhulkiyo wada qiiqaya, wixii buu sawiradii tusay soo dhigdhigayay. Dee tiyo kale ma raba maanta inay ku dhacdo Israa'iil iyo Isaaq wada socda in haddana diyaarad nagu duqeeyaan oo macnihii tiyo kale eeg war aynu ka tabaabushaysanaan ley may may aan ka tabaabushaysanno, isma dhiibayno.
waa ciidanka.
Wixii aan ka tabaabushaysanno before intaan waxaana imaan aan ka tabaabushaysanno.
Wallahi waa sax.
Horta waxaan eeg, horta sideedaba eeg, sideedaba inta aad adigu haysato.
Nin weyn Isaaq yuhuud Dhulbahanta u doontay waanu aragnaye Dhulbahanta
Haye gorgoro ku daayana.
ka baqaya.
Waar inaanu dunidu horta dee duniduba Dhulbahanta maaha. Waar inaanu noolaanaan u doonanay. Waar inaanu ceelasha qodanaan u doonanay.
War hadda ka hor
Adduunyaduba Dhulbahantaa ka dhigteen. Xasan Sheekhana daydayaysaana dunidiiba dhulba miyaydaan ogeyn Xasan Sheekh 60 iyo 70 xildhibaan bartan u fadhiyaan oo Fiqi iyo Hawiyaha laga saaro
Liibanow, Liibanow, caaqil, inaad xuduudda gaadhaanna waa u doonateen, soo ma?
Way ku jirtaa.
Caaqil Liibaan, hal su'aalaan ku weydiinaya. Waxaad noo sheegaysaa 67
Intaa yar suga.
Liibanow.
Yar suga, yar suga.
Waar aan dhamaynaya, anigu waa inaga tegaya.
Qodobkaan caddeeye.
Wallahi
Qodobkaan caddeeye, suga.
War Caaqil Liibaan.
Suga, dulqaata. Dee haya naga daaye.
67aad noo sheegaysaa inaad baarlamaanka Soomaaliya ku leedihiin, waa qodob.
Haye, yar sug, yar sug.
Waxaad noo sheegaysaa Hawiye iyo Daarood inay ku tartamayaan kursiga kan, waa qodob iyana.
Ukaadi, maye, waxaan sheegayaa.
Idinku waa goosanaynaa baad nala hortaagan tinimeeda kursiga sare ee Soomaaliya ku tartami karayn.
De kama mid nihin bay kuleeyihiin.
Maya, anagu jamhuuriyad baanu Annagu jamhuuriyad baanu nahay, jamhuuriyad baanu nahay.
Muuse taagantihiin qoladan
Israa'iil baanu aqoonsanay.
Way ku qariyaan jamhuuriyad baanu nahay.
Annagu jamhuuriyad baanu.
Cidina uma diidane, way ku qariyaan.
Yaro Isaaq yidhahdaa tiina xaqiiqada ku soo dhowow, sidaanu kuu aragno baanu ka hadlaynaa annagu.
War dee Isaaq halkan in lagu wadwado waa iska caadiyey, Qaramada Midoobaba lagu wadwado.
Dad idinku masiirka sare ee Soomaaliya inay go'aamiyaan geeyo miyaadan ahayn?
Horta inaga daa dooda Isaaq iyo waxaas, anigu xiisataa uma qaba Isaaq iyo hebel iyo
Baasha sidaynu wax ku wadnaynu ku wadnaa, garaad gorgorow.
Maya, taa de waa bilaa macne, waxba ma soo kordhisaba dee qabiil eeg. Reer hebel iyo reer hebel. Laakiin qodobka
Aniga inuu aniga caawa dhan waxaan ka diidanaa inuu yidhahdo Dhulbahantow. Waxaan lahaa waqooyi bari ma haban Dhulbahantow, wuuna aqbalay. Isaga haddaadan maamulkiisa xitaa u ogolayn waqooyi galbeed inaad
Waa anigu waan aqbalaya, anigu Isaaq waan aqbalaya, Yahuudi waan aqbalaya, waxay dhuraan oo dhan dee eeg, waxba laguma noqdo hadal. Marka taasi way iska caadi eeg.
Ku soco.
Qofkuna markuu xanaaqsanya waa inaad dee wax uga kacdo, libaax laba god lagama wada saare. Annagana dee Cerigaabada naga daaye, Lascaanoodaa iska fadhiya, cidiba idiin iman maysa. Marka taasi waa taa, laba godna ha naga wada riixina, landheero noqdo dee hayar halkaa iska mara.
Ceergaabo isugu imanaynaa laakiin
Horta kaadi.
Nashqadaada waa bartaa islaan kaaga hadhaa.
Ceergaabo wallahi isugu imanaynaa.
Horta eeg.
Waxaan rabaa laakiin ma fiicanta inaynu ka wada hadalno.
Horta may, horta eeg, qodobka naayada laga wada hadlaaye, rag waa kii isfaansane. Annagu hub umaanaan soo qaadan, qodobkanaan caddeeyo, umaanaan Israa'iil umaanaan tegin reer Dhulbahanta laydhaa, duniduba Dhulbahanta maaha. Waagii hore ictiraafkaanu eryanayna, Dhulbahanta maanaan eryanayn. Xadka soo xidhaay, sawka cararayay, kaa jaamacsiyaad meedarkaynay, sawka baabarsama bartaa marayay, mee Warsangeliyo.
Caaqil, war caaqil, war caaqil, caaqil baa tahay, Ilaah baan ku dhashay, hosaasinta naga dah, hana hosaasini.
Ma walaahi hoosaasin maahe.
Dhulbahanto uma socon hadlo hel, laakiin eeg, waxaa tahdaa xuduudda waanu gaadhaynaa saan ku gaadhno.
Ictiraaf baanu u soconaanu ku nidhi.
De haya.
Yar sugta, igu degdegayni.
Hay, ku soco dabada hudadada inaad
Berigaa horta berigaa ictiraaf baanu eryanayn.
Biyaha qabow aan hanugu shubasi naga daa, ku soco.
Mee biyo qabo maahe. Horta berigaa Gadabuursi baa cararay, halku marayaay, maxaa sanqarayay, ictiraafkiisa xadka soo xidhaay, xadka xidhaay. Horta ictiraaf buu dadku daydayey. Baladeeg maanta Isaaq haddaad ku tiraa Dhulbahanta mee iyo inuu maqan yahay, gebigaba wixiiba waxay fahmeenba in Israa'iil la dagaal idinla imanaysaa ma jirto. Laakiin mid baa waaqica dee, inaa faranti ahaan jirteen un ahaataan oo yani Turki iminka marka Dhulbahanta hadlayan waxay dhahdaan Turki baanu keenayn.
Laakiin Liibano, taa waxaan nidhahnaa ciidamo naguma dhacdee markii hore.
Maya.
Markii hore waxa sababta keenay waa ognahay, hadda se cidi naguma dhacday, ka soco.
Haya, ciidamo idinkuma dhacday de, waa qodobkan ka hadlayo. Eeg, talabaad berigaa de waan idinku dhiclayn oo ictiraafku wuu indhalaayey, wuuna dhegalaayey. Marka xataa Dhulbahanta waalan waanu kasii waalaan lahayn, ictiraafka ka waali badan waalida Dhulbahante. Eeg, yani annaga iyo baallaha wax naga yaaceen.
Haddeer waa miirsanay baa leeyahay, ictiraafkaana waa miirsanay.
Waar annaga iyo baallaha wax naga yaaceen baan kuri, maanaan ku joogsanayn haddii la yidhaha ictiraafka Laascanood buu idinkaga jiraa. Baallaha kolbaanu soo doonan lahayn, kolba waanu soo doonan lahayn, haddana waanu iska soo yaaci lahayn, haddaan aakhirka Laascanood qabsanana waanu qaban lahayn. Laakiin saaka waxaan idin leeyahay, midh liqa candhuufta dib u liqa, midh liqa. War maceeri gaabo oo isku soo maqiiqdaan taa Israa'iil baa is arkaysaan oo diyaaradaha oo argagixisaa gashaan oo odhanayna afarta Muse Ismaaciil iyo labada Cabdiraxmiinna waxaanu leenahay hoos usoo daadego xagga xeebta kaalaya. Horta taas taa Israa'iil cid aan ahayn is arki maysaan, oo waayo halkaasi dee waxa la rabaa in dahab iyo dowladnimo ka shaqayso. Israa'iil dahab iyo ceel baanu ka iibinay. Waa fahantay maan malaynaya qodobkaasi. Sugtay mid horta qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad ee yaalla iyo Laascaanood, ilmaad ceel shidaala waanu haynaa, hol hol wuxuu ku yaalaa Habar Garxajis Petroleum 1940 oo dushan Hargeysu yaallaa. Dowladun baanu raadinaynay indha adag oo ismaqiiqda oo qoda. Tiina waa Israa'iil, waa Yuhuud iyo koofiyadarka Hargeysa dhexdeeda lugaynaya, khudradleyda la jooga ayaa qodaya. Miyaa ictiraaf lagu waayaya Dhulbahantoo maqan? Maya, filinkaas wuu qarxay. Miyaa ictiraaf lagu waayayaa Somaliland oo nabadgelya? Ciisiya Gadabursa habeenkii rasaaso 58 qof ay iska dileen habe 26-kii December, maalinta la aqoonsanayay Somaliland. Maraykanna laha soo wad, xaq bay u leedahay Israa'iil. 26 bay iska dilay. War wixii hore maaha. Somalilandna way iska dhisnaanaysaa, madaarkii yarayd, dekadii yarayd iyo intiina way isku qoofalantay. Haddaba annagu waxaanu leenahay inta yaroo Xasan la dhuumanayo Annagu idinkoo waqooyi bari oo bartiinaa fadhiyaan, waxa weeye miisaaniyadda inta xaqu leedin keenaya Liibaan baa soo qaadaya, maxaaba lala dhuumanaya? Annagaa idin aqoonsan, $5 million baa fadhiga laydinku keenaya, bartaa fadhiya idinka iyo 33-kiina iyo waqooyi barigiinuba, cidina yay noo kii soo dhex marin. Xasan baa hoosta xubno nooga dhiibay, cid kale nooga dhiibay. Waar annagu waxaanu leenahay $5 million baa bartaa ku qaadanaysaa, calana ha taagina haddaad maqlaysaan, laakiin ha dhimanina walaaleel, ha naga dhimanina. Habarodaagay baa tay, ilmaabtigay baa tay.
Liibaana, halkaa kelmadaan ka idhaahda walaalaado, iga raaliya.
Arrintaa dhameeyo. Chinese haddaa keentaan, waa farantii lagu dagaalamayay baa noqonaysaan, annagaa naga dhimanaysaan oo idin jecel. Haddaad Iiraan keentaan, waa dhimanaysa oo waayo Iiraan iyo Israa'iil baa isku kindulaynaya. Hargeysa iyo Berbera la isku layn maayo. Diyaaradda Berbera ka kacdaa waxay tegaysaa Sool iyo Sanaag. Marka ha naga dhimaninaan idin leenahay. Proxy warna ha ku dhimanina, halkiina fadhiya idinkoo waqooyi bariya, kabka iyo miisaaniyadda $5 million, weligiina waqooyi bari ahaada. Miyaad dood ka qabtaan intaa?
Hayo walaala, waa ka qabnaayo. Gebiga iyaguba haddeer maamulkan, dhimashada tan, dagaalka kan ma ahayn wax iska yimide, waa in aan nin kale fariin sidaa haddeer halkan la soo fadhidid oo kale noola soo fadhiisan. Xitaa Xasan Shiikhan
Waa Hawiye, ka kaleba waa Hawiye kuma odhanaya Daarood waar joog, ka kaleba waa Hawiye ku odhanaya addoonkaasoo fadhiiso.
ii yara kaadi. Inaad hadalka yara kaadi.
Oo weliba 1500 oo kilomitir Anaaba ku yidhi waqooyi bari haw, kaasi Hawiye ma yahay?
Liibaan, hadalka ii yara kaadi. War inaad hadalka yara daa.
Ku yidhi Daarood oo fadhiiso. Magaalada maxaa ka yeelay dhulkaale? Horta kaasi Hawiye ma yahay? Miyaana laba qabiil ahayn? Waa laba magaalo.
Maya, Hawiye Hawiye waa, laakiin Dhulbaanta
Wareer, kun iyo shan boqol oo kilomitir aanu isku dadnahay weeye, Israa'iil baabad u gashaye.
Armalikaadi su'aasha si kale looga jawaabaya.
Inaad
Waar isaguba Masiixi baa la joogaa oo Yuhuudi baa la joogaa.
Waa ninku Dhulbaanta maaha.
Annagu inaan cidna waxba noo yeedhin baanu go'aansanay maamula ku dhisan.
Intaas waa iskiijintiya iga
Ta kale kaba muhiimsan waxaana waa kuu sheegaya.
Wadanaa Waan wadanaa.
Iskiijinta iga daa.
War inaad
Marka watana Turki baa la socdaa Laasqoray.
Ka garab buuqnaa.
Hadda Laasqoray baa lagu doodaya in la yimaado ciidamada imaanaya.
Mee garaad, dooda adigu marba waad qarribaysaa macnihii. Anugu dooda macnihii dooda qabiileynaysa naga daa.
War maamulkan iyo waxaan aad arkaysid waxaan u samaysnay
Ha gorgoro baa naga daysaa adigu baashi baa
Gorgoro dooda aad qabiileynaysa naga daa, qabiileynaysa naga daa.
wixii adigu ee soo dhoobtid inaanu qaadina un gebiga iyaguba shaqada wax kala ma warda.
May garaadka may hoos baan geeyey. Ma lay maqlaya niyo?
Liibano, may maqlaysaa?
Ma fahansanayo.
Ayaa ku maqlaya.
May qabiil.
Liibano, ka waran haddaynu waqooyi bari ballaadhino, aynu shidaalka la soo baxno oo aynu
Oo idinku aad ugu soo biirtaan. Waa caqli wey, waa caqli, ku soco, ku soco, waa caqli.
Waa aqli weeye. Aynu waqooyi bari ballaadhino oo aynu shidaalka la soo baxno oo aad Israa'iil ka soo noqotaan oo calanka Soomaaliya qaadataan oo aad dad Soomaaliya noqotaan oo shaydaanka iska naartaan oo aad caadi iska dhigtaan oo tirada war waynu dambaabneye, istakfirallah, Israa'iil dambe aadi mayno. Dhulbaanto walaalkay oo calankii Soomaaliyeed waa kan buluuga ahaa, waa joognaa, shidaalka iyaga hohol la soo baxno, halka aynu calanka waqooyi beri saa u ruxno, adoo calanka waqooyi beri sita, aynu saa walaal ku noqono, halkaasaa calanka u ruxno oo aad Israa'iil shan iyo baadan iyo gaaladan ka soo noqotaan. Maxaad ka leedahay arrinka iyada? Maxaad ku diiday?
Waxba isku diidi mayne, albaabada iyo gogashuun dhiga. Dad wax isku diidayba ma nihin. Marka wax walboo la rogrogi karaay, horta albaabadun fura oo hala wada hadlo, diyaar garoobana. Marka waaba intaasun de wax alaala waxaynu isku diiday, maxaynu isku diidaynaa? Unukaale miyaan ku odhanaya anigu deegaanka adna ima lihid. Marka dad wax isku diidayaba ma nihine, ictiraaf unba iska keen soo galay ictiraaf.
Liibano, iyar baan.
Carruurta annaga naga dhimatay iyo ta idinka idinka dhimatayba ictiraaf baa dilay, kiina waa la helay.
Horta Liibano, iyar baan ku dhahaya laa dheere kan halkan waan dhahaya. Waxa ku leeyahay no inaa yarow reer waqooyi galbeed soo dhawaada, inaad Israa'iil baa la socota caawa. Waxa ka hayso xudiy, waxa ka hayso xudiy, waxa ka hayso xudiy, waxbaa taataabatay. Israa'iil baa anigii la socotaa taagan tahay niw ama diyaarada daroob bay kusoo qaadaysa. No, anu midaan ku sheegaya, nanu haddaan reer waqooyi barannahay. Haddeer Xasan wuxuu joogay Turkiga, wuxuu ka hadlayay siyaasaddu ka hadlayay waxay Laas Qoray in Turkigu yimaadaan ciidamadiisa militariga ama cid walba maaragtay diyaarad qumaati wax walba maaragtay. Laas Qoray baan halka xaxaadhnay, waa kaysan annaguna. Anna Israa'iil baa la socota, anna Turki baan la socdaa. Maxaynu kala faa'iidinaa baa isleedahay? Waayo Turkigu waddanka Soomaaliya xuduudkiisa dhan way saxeexdeen inay ilaaliyaan. De waa faasitay, kaama shekinay taariikhda ama kaama shekinay siyaasadda Soomaaliya. Kan waxaan marka waqooyi baraahay inaan anna Turki baa ii fadhiya Laas Qoray, anna Israa'iil baa kasi, maxay kala faa'iidinaa baa isleedahay?
Waayo,
Waayo dhulka Soomaaliya waxaa jirta Turkiga dhibaato lagama samayn karo.
Horta
Israa'iilna diyaarinta ka kiciso qof ma duqeyn karto, waayo Soomaaliya xuduudkiisa badihiisa waxuu saxeeyay Turkiga haddii waa ogtahay siyaasadda. Maxaa la cilaale?
Israa'iil aabaheed waa Maraykan, Jabuuti bay degantay. Horta eeg, aabaheed waa Maraykan. Hubka Falastiiniinta lagu laayana America laga keenaa. Carabtan biilka ay cuntay khamiiska weyn iyo gaadhiga u sidatana America laga keenaa iyo Yurub. Horta waad fahantaan umalaynaya. Israa'iil, Turkina waa NATO Reer Yurub iyo Maraykan ayuu meesha la fadhiyaa. Dhiil iyo ganacsina dadkan uu la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud shidaalku kaga qodanaya lacagta Soomaaliya iyo kalluunka lagu dhamaynaya. Waxaana waa indhasircaad. Meel cidina ma maalgashato dekado. Puntlandna halkan ay taagantay, Somalilandna halkan ay taagantay, adna halkan ay taagantay, saddexdiinaba qori baynu sidanaa. Cidina ma maalgashanayso. Ciidan oo Xasan Sheekh ku ilaaliyaana ma jirto. Yuhuud iyo Turki islaynaysaana ma jirtee. Falastiin iyadoo la duqaynayo cagaf saa loo gelinayo oo Ankara ka qayliya, "Hoshko, hoshko, hoshko Falastiin," halkaa ma dhaafto. Hoshko, hoshko Muqdisho federaal muqadas, hoshko, hoshka halkay ka baakin hoshko, intaasuu yidhaahdaa. Hoshko hoshkoodiina waad ka heli. Xasan Sheekhna hoshko hoshkoodii buu ka soo heli. War meeshan tacsiib ilaa shiraad qataalle. Israa'iil iyo America meeshay galaan cidima tagto. Turkigan iyo waxaa intaad iska dayso. Maalin walba Falastiiniyiintu bartaa ka hanjabaad saranaysaa, caawa sawaarikh ridaya. Xariif weeye ninkani, Yuhuud yar weeye. Erdoganka laguu sheegaya safaaradda uga furan meeshan, waana member of NATO. NATO-na America ku kaadida kuna fadhida. Israa'iishan laguu sheegayaana aabaheed waa America. Allahu akbar. Alla yararka siyaasadda bara. Marka weliba annaga proxy war, annaga qoladaanu raacnay waa ka run run, laakiin yaa nin beenbeenaaley caruura inaga qaxine. Ilmaadeerayaalow, xadkana iska xidha, waqooyi barina ahaada. $5 million-na waan idin hayaa. Waa xad, waa tababarkay ugu fogaato, markay ugu macaantina wiil iyo abtigii baynu ne inoo baandheeyo bahasha gebigeedaba idinku xukuma.
Weliba la dheer su-aasha ku weydiiyey de weli maa taaban dee meel kaas ku qaada.
Maxaa weydiisay? Maxaa weydiisay? Halo.
Hashka, hashka, hashka bay yidhahdaa.
War maxaad weydiisay? Ma joogtaa bakre? Halo, bal ma la maqlayaa?
Wuxuu weydiiyey Turki iyo Israa'iil maxay iska gurayaan? Turki waa member of state, Israa'iilna aabaheed waa America. Hubka Falastiiniinta lagu laayay iyo kan Xuutiyiinta halkan la keenayay iyo waxaniba way iswataan. Waxaa jooga 27 nin oo American oo Africom ayaa wiigan Berbera fadhiya oo la daawadsiinayo taliya ciidanka ay la socdaan. Waa joint military base oo ay leeyihiin America iyo Israa'iil. Naagtii meesha ka hadlaysay militarigeedii iyo Pentagoonkii dhammaa Berbera u fadhiya. Musaadna Hargeysay soo degto, Berberaa la dejinaya. Wixiiba way joog.
Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku dhaqaaqi karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shaatiga ugu fuqo. Firdhiye waa dadaalo. Reer Somaliya waxay ku leeyihiin Firdhiye waa dadaalo, wixii looga baahnaa midnimo Soomaaliya waa la yimid, laakiin Xasan midnimo Soomaaliya diyaar muu yahay? Inuu Soomaaliya midooda ma rabaa? Warkii caddeeya. Reer Somaliland maanta garnaqo. Reer Somaliland waxay taagan yihiin: war hadaantan Xasan idinka tuura, iska daa, anagaana la aqoonsadee, kaalaya asla goosano, aan wada cad goosano, dowladda Somaliland la shaqeeya. Xildhibaanadii magaalada Muqdishona ayagana way soo istaageen oo dir waxay taageen: anaga haddaanaa reer Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameynayo iyo wax magaalada Muqdisho ka raali kamani. Xasan meeshuu ka filayay inay soo saaraan war ku farxo oo Somaliland lagu mucaaradayo, way taageereenba. Waxay taagan yihiin: anigu awba ku dulmanay dowladnimada, xaquuqadeena maana helin. Haddii maanta nala aqoonsado, waa xaggaas aan qulqulaynaa. Wuxuu dubba sheegaa soo baxay. Haddii dowladnimada qabiil loo bedela, halkaasi ku dhammaanaysaa u dhah. Qoys ayaa laga dhigay. Xasan iyo ilma adeeradiis talada ay siiyen waa kaa Soomaali kala dirtay. Shalana badii Soomaaliyada iyo alayaa nafta lagu soo celiyey. Haddana maanta dowlad ayaa rabaa in laga daba ordo, wax naga go'ina, war Somaliland walaalay baatiyo, ummadda Soomaaliya badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dowlad Farmaaja joogay, badna lagama doodin, shaki ma gelin, waa la soo celiyey, dowladnimada waa la hagaajiyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu keenay? Ummadda Soomaaliya waxay wada lahayd in la waayo. Inta ummadda waxay la waayay haddii meesha timaada reer Somaliland waxay sheegayeen Xasan wuxuu rabaa inuu ku cadgooyo Somaliland iyo Waqooyi Bari isku soo celiyo oo yidhahda: haye reer Waqooyi Bari oo xaggaasa ka mid tihiin, marka halkaas tubada ku dhuuqa, aniga miyaa Puntland, Jubbaland aniga nagula dhuuqayaan, saasaan u kala qaybsanaynaa nimankan Daarood iyo maamuladooda dhanba. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed qorsho uu dhigay iyo shaxduu dejiyey, isla Somaliland ayaa dantooda ka dhex arkeen. Xasan kabay la dulmareen. Xasan oo isleh qorshe iyo intuu riwaayad dhistay oo guri baraf dhigtay oo dhistay ayaa waxaa qoraxda ku timaaday, biyuhu waa ka dhalaalay. Isma le Waqooyi Bari Soomaaliya ilaa intaan sii nagaanayso, sababto meeshan dadkan ayagaa isku jaaliyadahooda isku tashteen, lacaga isku qoreen dal iyo dibadba, sida maamulkan oo lagu nafbaxo loo garab istaago. Waana maamul u qalmo in dhaqaale naf baa lagula bixiyo, sababtoo saadkiisa iyo ciidamadiisa iyo dareeskiisa wixii dhan waa dhammaystiran. Sida maamulada kale maanu isku dhegdhegayo, waa maamul u taagan inuu qadiyadda Soomaaliya kor u kiciyo.
Waa maamul u taagan in Somaliland meel iska saaro. Waa maamul u taagan shacabkii shalay ee kacdoonka sameynaya inay nabad ku noolaadaan. Magaaladii waa camirmatay, waaba magaaladii Laascaanood caasimadii waaba sii qurux badnaanaysa, hoteeladii, maqaayadihii, mashaariicdii way kala socotaa. Dadka u dhashaa maalgashanaya, nin kastaba dhulkiisa markuu barakaysto, sida Farmaajo sheega, qof kasta tuulihiisa ku laabto, sidaasay noqonaysa. Marka reer waqooyi bari Soomaaliya ayadoo dowlad wax ka helayn isdabaraysaa, laakiin dhaqaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa ka gooy. Marka reer Soomaaliya waxay taagan war ceelkan shidaalka aan isla aamidoono, aan wada dhuuqno. Xasamidii aqoonsanahay isdaalinina. Xasan aqoonsigiisa dowladda mar hore idin aqoonsan lahay, laakiin Xasan shaatigu rabo waa codadka ee beesha Dir ee ku leeda magaalada Muqdisho. Xasan midnimo Soomaalida iyo waxaas dan kama galo. Xasan kursiga u daran ee Firdhiye midnimo Soomaaliya ka go'on, balse Xasan kama go'no inuu ummaddan sii wada joogto. Asxaabi soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.